Daacish ayaa laga jafayaa dhufaysadii ugu dambeeyey ee ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad, iyadoo aan waxba loola harin.
Rasaastii saaka aroortii bilaabatay ilaa xilligan waxa weye waa dhacaysa.
Mid ka mid a muuqaalada dhif iyo naadirka ah oo laga helay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex mara ciidamada Puntland iyo Daacish. Waxaan sidoo kale, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa waa askari ka mid a ciidamada Puntland, kaasi oo dhimasho loo diiwaangeliyey, islamarkaana dhimashadiisa loo geeyey xogteeda familkiisii, laakiin iyagoo walwalsan ayuu mar qura la soo hadlay, islamarkaana yidhi waa noolahay. Haddaba sidee ayuu u dhacda arrintan? Askarigan oo ka sheekaynaya wixii qabsaday iyo sidoo kale in dhimasho loo diiwaan geliyo oo lala'aa 3 maalmood ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale gabagabada waxaa daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladda iyo sidoo kale xogo kale. Balse ugu horreyntii, daawada ka aragti dhiibo ciidamada Puntland iyo sida ay ula dagaalayaan Daacish oo dhammaad maraya, xogta laga helay dumarkoodii iyo xaasiskoodii baxsadka ahaa, iyo askarigan sida uu ku badbaaday iyo sida dhimashada loogu diiwaangeliyey. Muuqaalka laysaaro, saaxiibada gaarsiiya, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ugu dambeyntii macluumaad ayaa ka soo baxaya xogta aan idiin dusinay ama aan idiin soo gudbinay warkii kan ka horreeyey ee ahaa in habeenkii xalay ahaa deegaan Buruc la yidhaahdo oo dhulxeebeeda lagu qabtay doonyo la doonayey in lagu daabulo dumar iyo caruur ay lahaayeen kooxda Daacish, kuwaas oo baxsad ka ahaa dagaalka lagula jiro. Ciidamada difaaca Puntland ayaa badda ka qabtay caruurtan iyo haweenkan oo u dhasha Siiriya iyo Yeman, iyadoo la aaminsan yahay inay yihiin qoysaska argagixisada lagula dagaalamayo buuraleyda Calmiskaad, kuwaas oo hadda baaris lagu wado. Maalmihii ugu dambeeyey xogaha soo baxaya ayaa tilmaamayay in kooxdu ay bilowday inay madaxdooda ula baxsadaan dhinaca dalka Yeman, iyadoo ciidamada Puntland ay feejignaan dheeraada ku jireen. Wararka hadda la helay ee ka soo baxaya dumarkii iyo caruurtii la qabta ayaana isu soo taraya. Xogaha qaar waxa ay sheegayaan in dumarka ay u badan yihiin Soomaali, islamarkaana ay doonayeen in Daacish yacni ay ula baxsadaan caruurtan iyo haweenkan Soomaalida ah dalka Yeman, halkaana ay geystaan, maadaama xaaladii ku xumaatay. Xogaha qaarna sidoo kale waxay sheegayaan in Yamaniin iyo waa Suuriyaan ay u badnaayeen, laakiin xogta ugu dambeysa laamaha ammaanka Puntland ayaa soo bandhigi doona, islamarkaana ka hadli doona haddiiba ay suuro gasho oo xogtan in banaanka loo soo bixiya la doonayo. Laakiin haddii ay dhacdo in dumarkan ay Soomaali yihiin, dumar guursaday niman argagixiso ah oo dalkoodii dhibaato ku ah ee haddana doonaya inay la baxsadaan, bal naftoodii sida ay u biimeynayaan ka warar? Aabihii dhalay, walaalkii ay la dhalatay, kaas kuwaasu nasiib xuma. Marka xogaha ugu dambeeya ee hadda aan helayna waxay sheegayaan in dadkaas hadda gacanta ciidamada ammaanka toos ay ugu jiraan, baaritaano lagu wado, iyadoo xogo dheeraada laga soo bandhigi doono. Sidoo kalena ay jiraan oo lasii ogaaday inay jiraan caruur iyo xubno kale oo madax ku jiraan iyo haween la doonayo in dalka laga bixiyo, islamarkaana doonyo looga saaro Yaman, dhankeedana loo wada iyo waa Suuriya. Daacish ayaa ku jira rafashadoodii ugu dambeeyey, iyaga oo albaabadii dhammaa ee ay uga jireen ama ay isku difaacayeen ay kasoo xirmeen. Haddana wadada keliya ee u bannaan waa laba option: imaa inay dhintaan oo meeshooda lagu dhammeeyo, iyo imaa inay cararaan meeshii ay u carari karaan haddiiba ay u suuro gasho waay. Haddaba iyadoo ay saa jirto, wixii kusoo kordha dadkan la qabtay iyo kuwa hadda lagu daba jiro waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin iyadoo ay saa jirto, waxaa la helay muuqaalka dagaalkii ugu dambeeyey ee ceelka Toga Miraale ku dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kale argagixisada Daacish, waana dhufaysyadii ugu waaweynaa ee kooxdan ay lahayd ee Toga Miraale ay ku lahayd dagaalkii looga saaray ee saraakiil ama rag qiimo badan oo ka mid a ciidamada Puntland ay ku geeriyoodeen, Daacishtii ugu badneedna lagu dhameeyey. Dagaalka siduu u kululaa oo aan hore idinkugu sheegnay, waxaan hadda idin tusaynaa oo aan idin dulgeynaynaa itus oo itaabsiye muuqaalka dagaalkii oo toos u dhex maraya ciidamada Puntland iyo Daacish, iyo sidoo kale sida aan waxba la iskula harayn.
Rasaastii saaka aroortii bilaabatay ilaa xilligan waxa weye waa dhacaysa, waa 5-tii galabnimo.
Muuqaalkan waxaan ka soo qaadanay mid ka mida ragga lafdhabarta u ah howlgalkan, islamarkaana dhanka muuqaal duubista iyo arrimaha u qaabilsan, Cabdiraxmaan Shire. Aadan ugu mahad celinaynaa. Marka waxaad arkaysaa ciidamada Puntland sida ay nafta u huraayaan, islamarkaana aysan waxba u reebanayn, diyaarna ugu yihiin inay u dhintaan, iyadoo saraakiil qaali ah, askar qiimo badan dagaalkan ama howlgalkan lagu waayay. Laakiin mar kasta oo dhiigga nin raga baxo waa libinta oo lasii gaarayo. Marka taariikhda xusi doonta, Ilaahayna qabrigooda ha u waasiciyo, raxmadiisana ha ku manaysto. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyana waxaa jirta ninkan askariga ah wuxuu ka mid yahay ciidamada difaaca Puntland. Sheeko cajiiba ayaa loo diiwaan geliyey. Dagaalkii ugu dambeeye ee dhacay ama dagaaladii dhacay mid ka mid a ayuu qayb ka ahaa, laakiin ciidamadii ayuu ka lumay, waa la waayey, dhimashaa loo diiwaan geliyey. Eheladiisii xogtii ayaa lala socodsiiyey, laakiin 3 maalmood kadib isaga oo socda ayuu ciidamadii u yimid, iyada oo la yaabay yacni qaabka uu usoo badbaaday, inkastoo Alla weyne uu wax badbaadiyo waxna dilo. Laakiin ninkan dhallinyarada ah wuxuu ka sheekeynayaa qisadii qabsatay iyo sidoo kale sida eheladiisii loogu sheegay iyo sidii uu eheladiisii xogta ugu dusiyey. Haddana wuxuu ku qasbanaaday inuu muuqaalkan idiin soo duubo, maadaama qof qof uusan inta dadka u waca dhihi karin waa noolahay. Hooyadii, aabihii iyo ehelkiisii waa wacay, waana ku yidhi waa noolahay, laakiin dad badanaa ilaa iyo hadda aaminsan inuu dhintay. Isagaa hadlaya, fariintan ayuuna u diray dadka isagoo leh waa noolahay, waa mahadsantihiin sidaad iila walwasheen, iina soo duceeyey.
In baraha bulshada lagu soo dhigay in aad geeriyootay, bal ka warbixi asxaabtaada iyo ehelkaaga iyo kulliba, maadaama geeri lagu qoray.
Bismillah, alxamdulilah. Agaasima Ilaah baa maxaa iskale. Dhammaan waa salaama shacabka Soomaaliya, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Iyo horta waa runtaa, baraha bulshada waxaa wareegeysay ilaa adigu 3 maalmood inaan geeriyooday. Taasina waxaa u sababa meeshaan joogno oo bilaa qad ah, bilaa anteena ah. Dadkii waxay moodeen inaan geeriyooday, laakiin alxamdulilah maysa dhicin, taydi maysa ahayn. Horta geeridu waa xaq, waa lagu wada dhimanayaa. Ayadoo taasi ay tahay xaq baan haddana anigu tayda aysan noqon. Shacabkii iyo asxaabtii iyo faamiligii baan la xiriiray markaan anteenada imi. Dee mararka qaar waxaa jirtaba qaar ilaa hadda dadku maysa aaminsana inaan noolahay, waxay aaminsan yihiin inaan dhintay. Waa la hadlay, waxaan ku rini aniga waa noolahay, alxamdulilah. Taasi ayadoo ay dhacday baa hadda waxaa jirta asxaabta qaar aan la hadlin. Taasina waxaa u sababa dadkii baan wada gaarsiin waayey. Wuxuu Ilaahay hadda ila kulansiiyey agaasimaha oday bari aan isri si ay ayaguna u ogaadaan inaan noolahay.
Ninkaa arrintiisa maxaad ka leedahay? Aragtidaada noo reeb. Wixii macluumaadkan kusoo kordhan waan idiin soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa.
Aadan Yabaal, wasiirka amniga wuxuu yidhi xeelad dagaalaa looga soo baxay. Ma kula tahay adiga, Sanyare?
Maya, loogama bixin xeelad dagaal. Sideedaba dowladi xeelad dagaal argixisa meel loogama baxdo, jabhad meel looma baneeyo. Xeelad dagaal waxay isu isticmaalaan waa laba dowladood iska soo horjeeda, oo wasiirku waa uu yaqaanaaye dee xukuumaddu difaacaya, annagana shacab buu noo qabay, annagu shacab maahin. Xeelad dagaal jabhadi ma leh. Jabhadu waxay leedahay in la iska dhacsho, sababta jabhaddu meeshay qabsato khayr u geli mayso. Shacabkay qabsadeen waa laayeen, nabad waxay dadkii ay qabteen waa meedyahay soo bandhigeen iyagoo qowracaya, iyagoo maaragtay dadkii ihaanaysanaya. Marka waxaas wax dal looga baxa ma aha. Xeelad dagaala loogama bixin, dowladda waa looga adkaaday. Laakiin waxaa adayga looga adkaaday ma aha in laga ciidan badan yahay. Laba ka saddex jeer dowladdaa ciidan badnayd, laakiin waa lagu dhex dhuuntay. Waxaana ku dhex dhuuntay dowladdiibaa waxay isticmaashay inay shacabkii aan hufnayn ay ku dhex darta ciidankii. Waxay isku miltay macawisley meelay ka soo jeedaan ayaan aqoon iyo ciidankii qaranka. Xogtii ciidanka qarankaa gudubtay. Ciidanka laftiisaa mobile smartphone wata, laftoodaa la dhex rooray oo habac dowladda ka jira dhexdeeda ayay ku dhacday in la qabsado Aadan Yabaal. Laakiin awood Al-Shabaab leeyihiin oo xoog badanna loogama qabsan, istiraatiijiyad dowladeedna loogama bixin.
Waay, marka waxaad qabtaa inay tahay habacsanaan dowladda dhinaceeda ka jirta sababta loo qabsaday Aadan Yabaal?
Habacsanaan iyo kalsooni xumo ku abuurantay ciidanka iyo dhexgal ciidanka la dhex qaaday oo dadaan ciidanka istaahilin lagu dhex daray ayaa keentay in Aadan Yabaal la qabsado. Cabdullaahi, inta aan ku daro waxyaalaha hadda media laga isticmaalay in eedaha la saaro leeyahay reer hebel dagaalka ma gelin, reer hebel baa ka baxay. Wax reer hebel oo dagaal mas'uuliyad ay ka saaran tahay ma jiro. Reer hebel waa shacab, dowladdaa la rabaa inay isticmaasho. Hadday ciidanka qoranaysana ciidan ka qorato. Sideedaba waxaan macawisleyda la yidhaahdo iyo nidaamkan hadda dowladda ay isku dhex mileen waa lagu soo fashilmaya haddaan laga istaagin.
Guud ahaana waxaan halkaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeenii qaybtiisii labaad. Anigoo Bashiir ah idiin tabinayay, adinkana muuqaalkan wixii aragtiya idinkaga aadan qaybta hoose ee faallada ku reeba, tale iyo tusaale noo soo gudbiya, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.